Haddii meheradda waxba laga iibsan waayo, dee reer Maxamuud Haybe waxaa la odhanayaa meheradii yarada oo timin waxba kama iibsan, moogta. Habeenka meherad cusub Hargeysa laga furaya igu farxad badanta, waayo waxaan ogahay anigana waxaa ii soo kordhay cashuur. Ugu yaraan laba qof oo dhalinyarina shaqo way heleen.
Dee maayar, horta markii aan meesha soo galay waxaan wallahi caawa maayarka ugu farxad badanoo xagga cashuurtaba kamaan eegine, waxaanay bilicdii iyo wixii uu ka sheekeyn jiray niman kalaa furay caawa oo tafka ku soo jeediyey.
Hoyga cadarada iyo uduga ee Luxury Perfumes ayaa xalay xaafadda Calaamadaha ee magaalada Hargeysa waxay ka daahfurtay meherad cusub oo noqonaysa meheradii saddexaad ee ay ka hirgeliso magaalada Hargeysa. Waxaana xafladda furitaanka kasoo qeyb galay maayarka caasimadda Hargeysa, Sheekh Saciid Maxamed, qaar ka mid a macaamiisha Luxury Perfumes, maamulka iyo shaqaalaha Luxury. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay Maxamed oo ku hadlayay afka maamulka Luxury Perfumes. Sidoo kale waxaa halkaasi hadalka iska daba qaatay Sheekh Saciid Maxamed iyo qaar ka mid a macaamiisha Luxury Perfumes.
Waad u mahadsantihiin xafladda furitaanka Luxury Perfumes ee xaafadda Calaamadaha ood nagala soo qayb gasheen. Waxaan nasiib u yeelanay caawa in aanu halkan kusoo dhaweyno Maayer Moge, Sheekh Siciid iyo dad kaloo aad u badan. Aad baad u mahadsantihiin.
Walaalaha Maxamed iyo Mustafe iyo gruubka la shaqeeyay baan u hambalyaynaynaa. Ilaahay subxana wa tacala meheradan in Ilaahay jalla wacala u barakeeyo, khayrkeeda Ilaahay inuu siiyo, arsaaqadii waasic oo xalaala ay waxa weeyaan sadaqa iyo zakaba ka bixiyaan, ay nolol wanaagsan kaga noolaadaan Ilaahay jalla wacala ha siiyo. Bulshada xaafadeennana ma waxaan ku boorinayaa insha Allahu tacaala inay u soo camiraan alaab runtii udgoon oo aad u fiican oo tijaabo badan lagu soo tijaabiyey baa Dubay inooga keenay, walaaluhu inooga keeneen. Marka waxaynu u safri lahayn haddii Ilaahay subxaana wa tacaala dalkeennii hooye inoogu keenay, waa nimca weeyaan. Insha Allahu tacala aynu camirno, aynu ka soo qayb qaadanno. Ilaahayna subxaana wa tacala mar labaad iyo mar saddexaad ba ha u barakeeyo meheradan. Maayirkana fursad bay tahay inaan u mahad celiyo. Howlo aad iyo aad u fara badan ayuu dalkii ka qabanayaa, wadooyin fara badan iyo shaqo aad iyo aad runtii u baax weyn ayuu maayirku inoo wadaa. Allah inoo daayo, ha inoo barakeeyo.
Maanta isagii iyo Maxamedba waxay isku soo kaashadeen inay magaaladii Hargeysa keenaan wax cusub. Anigu maalintii ugu horreysay ay keeneen ayaan kala qayb galay tii ugu horreysay. Habeenkaa aad iyo aad baan u farxay, laakiin xaafaddayduu ka fogaayo. Waxaan laato xaafadayda war goormaa imanaysaan baan ku idhi, ama suuqa imanaysaan. Waxaan leeyahay caawa Mustafa iyo Maxamed iyo tiimkoodaba Ilaahay idin barakeeyo. Ballantii waa fuliseen maadaama Maxamed Mooge timaadeen. Dee xaafadaha kalena waa iman doontaan, gobolkeennina waad iman doontaan. Ilaahay meheradda ha barakeeyo. Dee maayarkana waxaynu leenahay, dee maayar, horta markii aan meesha soo galay waxaan wallahi caawa maayarka ugu farxad badanoo xagga cashuurtaba kamaan eegine, waxaanay bilicdii iyo wixii uu ka sheekeyn jiray niman kalaa furay caawa oo tafka ku soo jeediyey. Marka adigana Ilaahay ku barakeeyo kulligeen. Waxaan leeyahay laakiin fariin baan halka ka diraya. Waxaan leeyahay maayarkuna hore inoogu diray reer Maxamed Mooge iyo Maxamuud Haybeba. Waxaan leeyahay meheradda aan soo camiro, dee yaana hadhow laynooga noqon waa heenoo aynu ku sii socon jirnay. Meheradda halka aan ku soo camirno, aan alaabta iibsano.
Waynu u ducaynaynaa dhallinyarta shaqa abuurka dalka ku soo kordhiyey. Baraanjyada kale ay fureenna dee Boorama kolle waa joogtaan, meelo badanna waa laydinka sugayaa, Burco, Berbera. Dee waxaan leenahay meheradda Allaha barakeeyo.
Intaasi kadibna waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaasina xadhigga ka jiray meheradan cusub maayarka caasimadda Hargeysa, Cabdikariin Axmed Mooge, isagoona ku ammaanay maamulka Luxury Perfumes meheradan cusub ee ay soo kordhisay.
Laakiin meheradani markii laga yimaado cadarada iyo uduga lagu yaqaan, waxay dee ku bilaabantay hal meel, way kortay, meelo badan bay branchyo ka furatay. Taa macnaheedu waxa weeye branch kastoo soo kordhaa wuxuu abuurayaa in dhallinyaradeenii reer Hargeysa ay shaqo helaan. Meherad kastoo la furo laba saddex qof baa ka shaqaynaya. Marka inta brancheedii magaalada laga furay waa wax weyn oo inoo soo kordhay weye. Meheraduhuna sidoodaba maaha qofku inuu meel uun fadhiyo maaha, dadka waa in adeegga loo dhoweeyaa. Marka haddii cadarkan qofku jeclaa oo meheradu Jigjiga yar uun ka furayd, inuu halkan ka tago oo uu halkaa tago wakti bay qaadanaysa. Iminka laakiin waa loo soo dhoweeyey wey. Marka hadduu Maxamuud Haybe ku nool yahay, uma maahna brancheskii kale ee meheradan inuu ka soo iibsado cadar, halkan buu ka iibsanayaa. Sidoo kale branchkii inta Jigjiga yar laga soo dhoweeyey ama Koodbuur Branchkoodii headquarterka ku yaal laga soo dhaweeyey, in halkan branch laga furay, macnaheedu waxa weeye dhallinyaradii xaafadduna markaa shaqo ayay iyaguna heleen. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in Ilaahay meheradan barakaysa sii barakeeya dee, si dhallinyaradeennu markaa shaqo ay u hesho. Waxaanan qabaa inuu dowladda iyo shaqada yaree dowladda laga helay iyo afarta hay'adood inala joogaa dhallinyaradeenna shaqo uma abuuri karaan. Waxaynu u baahanay ganacsigu inuu koro, waayo ganacsigu waa meesha ugu wanaagsan ee dhallinyarada shaqo looga abuuri karo. Maaha un in shaqo loo abuuray, hubaal waxa ah dhallinyarada u shaqaysa kombanigani beri dhow inay iyaga laftigoodu markay koraan inay dukaamo furan doonaan oo ay meherada furan doonaan, ganacsiga baran doonaan, dabeetana ganacsiga ay geli doonaan, dabeetana iyaguna berri ay noqon doonaan kuwa meheradaha leh ee meherado kaloo fara badan furaya. Markaynu meheradda intaa u ducayno, magaaladeennan barakaysanna waynu u ducaynaynaa. Ilaahay waxaan ka baryaya Ilahay amniga inoo adkeeyo. Magaalooyin badan oo mandaqada ku yaala suuragal maaha waddada main roadka ah intaad meherad kusoo jeeda furto in madaxdu timaado si nabada xadhigga looga jaro, inagoon baqanayn inaynu qaraxno, in layna dilo. Wax dee intaa loo dhigaa ma jirto. Bilayska oo keliyana maaha shaqada cidda haysaa ee waa shacabka. Aynu nabadeenna ayar ilaashano, qofka waxay naga xumaynayna aanu caqli celino. Danteenu waxay ku jirtaa magaaladani inay dhisanto oo ay qurux badato oo meherado badan inoo furmaan oo dabeetana dhaqaaluhu koro oo uu kobco ayaynu u baahannahay. Xasiloonida iyo nabadaanay intaas ku imanaysa. Haddii intaa la waayo, meheradna cidi furan mayso, uu iska xidhi, dabeetana waddanku Ingiriisku kiimu iskaga noqon. Laakiin hadday nabad inoo ahaato, wuu sii wadi, wuu sii wadi, wuu sii wadi ilaa marka dambe thousands ay gaadhaan shaqaalaha u shaqaynaya. Ilaaha ku barakeeyo adiga xaajiya dabadde, waan idiin ducaynaya, keligaa ma aha oo dee nin kastaba marwadaa u dhaxday unbaa maaragtay tabantaabi dhaqaalaha u ururi. Marka inaynu keligii uma mahadnaqayna, maca xaajiyadda ayaynu iyadana u mahadnaqaynaa insha Allah. Mustafaan ujeeda aynu barakeynana insha Allah. Dhammaan dadka maaragtay kasoo qayb galana iyagana waan runtii waan idiin mahadnaqaynaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in meheraddan aad timaadaan oo wax ka iibsataan, ila waa adeegii inoo soo dhawaadee. Haddii meheradda waxba laga iibsan waayo, dee reer Maxamuud Haybe waxaa la odhanayaa meheradii yarada oo timin waxba kama iibsan moogta. Marka waxaa laydinka rabaa inaad guntiga dhiisha iskaga dhigtaan insha Allah. Inaguna ducada sheekha iyo ducadii magaalada waynu ku miisaynaa. Ilaahu meheradda barakee, Ilaahu meheradda barakee, Ilaahu dhaqaalaha ka galiya ku kaloo ka badanba ka sii, si ay markaa branches kale iyo qaar kaloo badanba furan. Aniga habeenka horaan u sheego, habeenka meherad cusub Hargeysa laga furaya igu farxad badanta, waayo waxaan ogahay anigana waxaa ii soo kordhay cashuur. Ugu yaraan laba qof oo dhalinyarina shaqo way heleen. Wax ka wanaagsan oo dee markaa la sameeyaa ma jiro. Dee waana udug iyo cadar oo wax ka fiicaniba ma jiro.
Meeradan cusub waxaad ka helaysaa dhammaan noocyada kala duwan ee uduga ama cadarada. Nashaad Farxaan Cali, Horn Cable TV, Hargeysa.